Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Saaxiib yaal, haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada saaxiib yaal. Haddaba inta aanan newska waaweyn caawa u gudagelin, saaxiib yaal, isku aadka isreebka qaramada qaaradda Africa ayaa la sameeyey, saaxiib yaal. Xulka qaranka Soomaaliya ayaana qayb ka ah xulalka ka qaybgelaya isreebka loo aadaya in Africa Cup of Nation laga qayb gala, saaxiib yaal. Haddaba Soomaaliya ayaa gashay groupka C. Xulal waaweyn ayaana groupka C isku arki doonaan, saaxiib yaal, sida xulka qaranka Ivory Coast, xulka maroodiyaasha lagu naaneyso, iyo weliba wiilasha Ocean Stars. Ha waa iswajahayaan, saaxiib yaal, waa is arki doonaan. Ninka lagu magacaabo ama Diallo iyo midka kale xoo ah, waa badan yihiin adiga ciyaartooda u ciyaareysa waddankaas ayaa, saaxiib yaal, iswajihi doonaan wiilasheena qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa is arki doonaan xulka qaranka Ghana, Antoine Semenyo ha oo hogaaminaya, isagana way is arki doonaan qaranka Soomaaliya. Waxaa kala heshiinaa leedihiin. Sidoo kale xulka qaranka kale ee meesha ku jiro waa Gambia. Ha Gambia waxaas horaa u dardaraynaa. Labada xisaabta Soomaaliya ka rabto waa Ivory Coast iyo weliba xulka qaranka, saaxiibayaal, ee Ghana. Waa laba xuloo adag reality markii laga hadlo. Mid hadeertaan World Cupka qayb ka ciyaaraya, waa midne kumaba jiraba World Cupka. Taasaa ku tusinaysa marka, saaxiibayaal, inay ay yihiin xulal waaweyn World Cupka la daawan doono. Marka askaana siiya groupka waxaan kala helnaa leedihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, markaa inta kaga tago qaranka Soomaaliya, saaxiibayaal, isreebkaas qeybta ka ah, ciyaarta caawa jirto Premier Leaguea labadan wado midkoodun bay noqonaysaa. Meeshay kugu qoran tahay waa kuu fasiraa. Midda koowaad waxay tahay in maalinka ugu dambeeya horyaalka la isla gaaro oo la kala baxo Premier Leaguea ku guuleysigiisa waxay ku xirnaan doontaa in Manchester City ay guul gaarto. City hadday caawa guuleysato ciyaarta soo geli doonto xilliga dambe, waxay ka dhignaan doontaa, saaxiibayaal, maalinta u dambeeda Premier Leaguea ayaa la isla gaari doonaa. Balse sidee bay Arsenal caawa ugu guuleysan kartaa horyaalka Premier League? Isla caawada tan aan idila hadlaayo, are Arsenal caawa horyaalka qaadi kartaa? Ha seexanina caawa. Haye, sidee ku qaadi kartaa? Waa bareeja inay gasho Manchester City oo taaka loo dhigo iyo inay guuldarro la dhabarka loo saaro. Bareejo xitaa horyaalka Premier League Arsenal caawa ku qaado. Haddaba City maalinka u dambeeya horyaalka waxay gaarsiin kartaa inay guul ka gaaraan Bournemouth. Marka Arsenal oo Arteta hogaaminayo big fan ay caawa u yihiin kooxda kubadda cagta Bournemouth. Reality markii laga hadlana, meel adagay bahasha ku aada, meel aa isleeyahay Arsenal caawa waxbay ka heli kartaa ayay bahasha ku aada, saaxiibyaal. Let's wait, aan sugna, saaxiibyaal. Caawa hambalyada Premier League inay dhacdaada suuragala. Caawa xilliga dambe barnaamijka inuu shidnaada suuragala. Ha ree Arsenal, ha seexanina. Marka muuqaalkan like saara, meel dheer sii gaarsiiya si aa kaas ugu sii sugna, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, xidiga dambeedka bidix kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Newcastle United, Lewis Hall ninka lagu magacaabo, waxa uu doonayaa haleeyahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Newcastle United, mana doonayo inuu sii joogo. Waxa uu dalabaad ka helayaa kooxaha Premier League ka dhisan, weliba kooxda aadka u baadigoobayso waa Manchester United. Ninka agaasimaha ciyaaraha uu ahaa leeyahay, saaxiibyaal, ayaa aada ula dhacsan. Jason Wilcox ninka lagu magacaabo ayaa la dhacsan wiilkan dambeedka bidix ka ciyaara. Unitedna dambeed bidix inay keenayso ayaa listiga ugu jirta xil ciyaareedkan, maadaama keliya Luke Shaw uu ahaa xidiga dambeedka bidix ka ciyaarayay horyaalka maalinkuu bilowday ilaa haatan oo 37 ciyaarood la ciyaaray, dhammaantood waxaa kusoo bilowday Luke Shaw. Soo seasonka soo socda Shaw yaad 37da kulan ciyaaray, kulamo badan la ciyaari doono Champions League weli waxaasna la sugaayo, kama bixi karaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed Lewis Hall ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, wiil dhalinyaro ah, mustaqbal dheer, daafacaas bidix la wareegi kara, saaxiibayaal. Marka United wiilkaana xoogga saari doontaa laleeyahay, isaga laftirkiisana wuxuu doonayaaba inuu Newcastle United iskaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale ee caawa la qorayay waxaa qaybkaa, saaxiibayaal, rasmi waay, waa la xaqiijiyey, macalinkii Napoli joogay Antonio Conte waxa uu xaqiijiyey inuu iskaga tagayo kooxda Napoli. Ninkan kooxda horyaalba mar hadduu u qaado, maamulka iska fahmi waayaan, yey waaba kasii daayaaba. Meeshuu tagana horyaal u ballan qaadaa, waana u qaadaa. Seasonka hadda waa fashilmay, maadaama kii hore ay ku guuleysteen, kii haddeertaan waa laga qaaday, Inter Milan qaada. Sidaa daraaddeed wixii uu doonayay odayga ma waaye, ma aqaan, waa la xaqiijiyey caawa. Weliba wax lacag compensation oo laga qaadan doono ma jirto kooxda ninka uu kusii biri doono. Beeca horta ugu fasaxu taaga meeshaa rabaana aadaa. Marka Antonio Conte suuquu soo galay, reer Liverpool haye, Antonio Conte ma tijaabinaa Antonio Conte? Laakiin Benoni asna wuxuu dheelaa oo qac iyo qub iyo qac ah, haddana maba sii joogayo, maba kugu daahayaba. Waxyar asaga waa wuxuu isku aadisanaa dhag horyaal rabaa inuu hore ka qaado, kadibna gas waa kuu goynaa. Marka Antonio Conte, saaxib yaal, waxaa laleeyahay isagana waa macalin banaanka yaallo oo lagu tartami kara, saaxiib yaal.
Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Wayne Rooney ayaa ka hadla, saaxiibayaal, Pep Guardiola maadaama uu Premier League iskaga tegay iyo Manchester City, ninkii Maresca ahayna uu City qabanayo, qaabka uu noqon karo horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socdo. Waxa uu dhahay horyaalku wuxuu noqon doonaa mid widely open, mid inta badan uu furan yahay u muuqato oo koox walba ay ku guuleysan karto. Wuxuu leeyahay Manchester City isbedelay gelaysaa 10 sano ka bacdi, macalin cusub aa imaanay, Enzo Maresca. Manchester United isbedel cusub ay gelaysaa, macalin cusub aa hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda, waa Michael Carrick. Chelsea macalin cusub aa hogaamin doono, waa Xabi Alonso. Liverpool lama hubuu leeyahay, iyana waa suuragal in macalin cusub uu hogaamin doono. Meesha ninka keliya kusoo haray waa ninka horyaalka sanadka ugu cadcad ku guuleysan doono, Mikel Arteta. Sidaa daraaddeed horyaalka open waayuu leeyahay. Arteta marka laga tago, inta kale cid la dhihi kara ma jirto iyaga ugu cadcad. Man City aa lahaa jirta mar walba inay ku jirto favoriteka, hadda waxaas waa ka baxda uu leeyahay, dadka kale la siman yihiin. Aanu aran uu leeyahay seasonka soo socdo iyo koox walba sida isku soo hubayso ee cilmigooda iyo adkeysigooda xilli ciyaareedka soo socda waa u qabtaan. Isagu ma shaacinin kooxda isle way ku guuleysanaysaa, laakiin wuxuu leeyahay horyaalku sina wuu u adkaan doonaa, sina wuu u fududaan doonaa uu leeyahay, markii la fiiriyo isbedelada ku dhacay kooxahaas oo aan la saadaalin karin qolada doontu la quusayso iyo qolada sar u kaca samayn doonto. Yaa isleedahay adiga seasonka soo socdo isbedelka macalimiintan ay sameeyeen way ku faa'iidi karaan oo horyaalka Arteta kuletigay la qabsan karaan? Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Bryan Mbeumo waraysi laga qaaday ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, Man United waxaa aqbashaa la dhahay seasonkii hadeertaan iyada oo aan ciyaareynin tartanka UEFA Champions League, sidoo kalena kooxa championka ciyaaraya ee dalabya kuusoo direen oo aa iska diiday. Balka warnaa la dhahay championkii hadda kooxdaas haddana way ciyaareysaa. Wuxuu dhahay waa sax uu dhahay, way jireen saas, laakiin United aan doortuu leeyahay, sababtoo ah waxaan aaminsanaa processka kooxda inuu yahay mid toosan oo igu habboon uu dhahay. Sidoo kalena United oo soo raadisay lama diidi karin uu dhahay. Haatan waa aragtaa uu leeyahay processka inuu toosan yahay, waa arkaysaa meeshii hore rag macalinka hore la shaqeynayna isbedelaa dhacay, hadda Carrickaa jooga uu leeyahay. Sidoo kalena tartankii UEFA Champions League la sheegayay isagina waa aan ciyaaraynaa. Balse wuxuu sii raaciyay, saaxiibayaal, inagu tartanka inaan kasoo muuqano waa kasoo qayb galna keliya kama rabna uu leeyahay, waxaa rabnaa inaan bandhig fiican oo xasuus leh aan ka dhex sameyno tartanka. Waa qaadaynaa ma ahan, waa in micnaha horta aan awoodeyna dadka tusnaa uu leeyahay xil ciyaareedka soo socda Champions League. Marka rag badan oo Champions League carcar u ahaa joogo oo weli noloshooda hore u ciyaarin, doonaya inay ka faa'iidaystaan. Bryan Mbeumo kamid a, inkastoo Cunha iyo Atletico Madrid waa soo maray, soo ciyaar ha ninkaas isagana maybe saameyn ma lahayn. Marka isaga laftirkiisana waa ragga xiiseynaya inay Champions League ciyaaraan, saaxiibeen. United waxaa leeyahay Champions League ay haysato seasonkan waxay ka saacidi kartaaba in ciyaartooy badan oo kooxo kale aadi lahaa ay xitaa soo qaadato, sababtoo ah championka ciyaartooyda qaar way jecel yihiin, number one ay ka dhigtaan. Marka inay haddeer championkii joogaan, bandhigooda ma xumo, safka horey taagan yihiin, kaalin saddexaad ku dhamaysteen. City iyo Arsenal horyaalka ku tartama marka laga soo tago, kooxda saddexaad horyaalka ugu fiican ay ahayd. Marka seasonka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa suuragal inay ciyaartooy fiican soo helaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xulka qaranka Portugal ayaa lasoo saaray listiga ciyaartooydooda World Cupka matali doona. Cristiano Ronaldo, kabtanka xulka Portugal, markii lixaad ayuu hogaamin doonaa xulka qaranka Portugiiska, saaxiibayaal, isaga oo ah haatan sanadkiisa ugu dambeeyey. Meelaha uma badno midka kale 2030 odayga inuu ciyaari kara, hadda odayga da'da sii qabanaysa, laakiin Ronaldo waa door wuxuu leeyahay waa ciyaari karaa niyo. Marka Cristiano wuu hogaamin doonaa, saaxiibayaal, qaranka. Ciyaartooydii muhiimka u ahayd ee qaranka la wada yaqiinane dhammaantood waa la wada waca, saaxiibayaal, min Bruno Fernandes, Vitinha, Navas, waa buuxaan meesha, Cancelo, Dalot, Gini, Bernardo Silva, kii Chelsea jooga, Pedro Neto, cid ka maqan habeeraatee ma jirto. Gonzalo Ramoskii Paris Saint-Germain xitaa strikerka waa jooga. Marka xulka qaranka Portugal aan dhahay, saaxiibayaal, waa kuwaasa ciyaartooydaasa matali doonta, saaxiibayaal. Raggan waxaa laga rabaa in odayga ay u cimaamadaan sanadkan. Messi ragaa shafka u garaacday xil ciyaar koob adduunkii hore oo u dhintay, u dagaalamay, weliba kulankii ugu horreeyey guuldaro ayagoo la kulmeen haddana aan isdhiibin, all the way koobkiina ku guuleysteen. So a little bit luck, wax yar oo lucky ah lagu daray awoodooda inay isticmaalaan ayay u baahan yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahaba saddexda qadka dhexe ugu fiican caalamkeeba haystaanba, sida Pedro Neto aan dhehe, Pedro Neto afka iga soo xada, waxaa ka wadaa ninka lagu magacaabo Vitinha, João Neves iyo Bruno Fernandes. Waa saddex nin oo isdhamaystiri karta. Labada wiiloo horta gaagaabka waa isla ciyaaraan, Brunona 10 u yahay, hal abuurkaasaa laga rabaa, assistigan waalida 20-ka caawin, waxaas odayga 10 caawin bisle World Cup hadduu u sameeyo, all the way koobka waa saas ay ku helaanba. Aanu aragna bal, saaxiib yaal, Portugiiska waxay ka keenaan World Cup. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Jose Mourinho ahaa, maadaama macalinka Real Madrid uu noqdo, isbedelaa dhaceen, macalimiin saas u kala wareegaya, saaxiibayaal. Marka Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay waxaa suuragal ah Haddii Barcelona ay qaadan weyso Marcus Rashford, inuu isagu soo qaato. Ha, Rashford taageero u yahay Jose Mourinho, waxa uuna ahaa ninkii inta badan isticmaalayay markii uu jooga Manchester United. Waatan hore u sheegay aniga lucky aan u leeyahay, dhahay weeraryahan inaan kooxdeeda ku jiro xogaa yara balaag ah. Ha, marka Real Madrid Vini ku jiro, laakiin Rashfordna wuxuu arkaa leeyahay, saaxiibyaal, trade kale uu isticmaali karo ninkaan Russia. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, haddii Barcelona qaadan weyso Jose Mourinho oo ah macalinkiisii hore ee Manchester United kusoo maamulay, waxaa suuragala in dhanka iyo Real Madrid oo ka weeciyo. Laakiin ninkaa Barca taageeraa, Barca ciyaaroyaa, laakiin Barca haddaa diidiin oo dhahdin waxba kuma hayno, alaal xaal waxaa laga yaabaa haddii Mourinho dalab sax ka helo ninkaa inuu dhaho aniga ma iga shakisanaha, waa iskiin bara xaggaa kasoo jeesanaan oo dhahna waa suuragal. Marka Rashfordna caawa waxaa lala xiriirinayaa Jose Mourinho inuu ku biiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhan kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, qorshihii suurageli waayey ayaa lagu sheegay sheekadan. Waa Luis Enrique. Maamulka Manchester United ayaa bishii January bilaabay wadaxaajooda hoose ay ku doonayeen inay kusoo qaataan macalina kaga dhigtaan macalinkoodii riyada, ninkay u arkayeen Luis Enrique. Paris Saint Germain ayuuna jooga, saaxiibyaal, waxayna u diyaariyeen heshiis gaaraya ilaa 2030, 4 sano oo qandaraas inay garka u geliyaan, Manchester United ay ku aaminaan, go-aankeedana ay faraha ka saaraan. Balse saaxiibayaal, waxaasoo dhan waxaa hor istaagaa laleeyahay Naasir Khaliifa oo ah malkiilaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, isagoona Luis Enrique ku qanciyey wax walba u baahan yahay inuu Paris ka heli doono, Parisna uu sii joogo si taariikh badan u sameeyaan. Koox xoog badanaa dhisnay, waqtigaa gelinay, adna waqtigaa kaa galay, hal champion kuguma filno, championna kala qaad aa meesha lagu celiyaa leeyahay. Sidaa daraaddeed qandaraas cusub ayuu saxiixaa leeyahay. Unitedna waa u suurageli weysaa leeyahay, saaxiib yaal, inay soo qaataan Luis Enrique. Waana sababta markay Enrique waayeen leeyahay, saaxiib yaal, dooqyadii kale markay miisaameen Michael Carrick ay ku tawfiiqeen. Aniga taa waa la qabaa. Haddiiba Enrique aadan heli karin, aniga hadalkayga bilowga Febraayo dib usoo raadsa muuqaaladii, Luis Enrique haddaadna heli karin aan dhah ama Tuchel, ragaas experiencega oo wax inay hubaan la keeni karo, waxaan dhahaa meelaha Areola iyo hebelo hebelo iyo Carrick u dhaafa. Ha, Carrick 2 sana hala siiyana, labadii sanana waa siiyeen iyo sanad oo additional ayaga go-aankooda ay leeyihiin. Marka aragna, saaxib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Sandro Tonali ma doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Newcastle United haddii ay weysay UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Waxa uu doonayaa inuu ka tago kooxdan, saaxiib yaal, waxauna rabaa inuu iskaga tago kooxdan. Haddaba labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan ayaa xidigan listigooda ku jiraa. Sida muuqatana kooxdii Anderson hesho ayaa ninkan qaadan doonto, kooxda kala qaadan doonto. Labadan ninaa loo arkaa, saaxiib yaal, labada nin ee qadka dhex Premier League ugu fiican uguna tilmaaman. Kooxdii mid qaadato, midka kalaa la qaadan doonaa. Anderson loo arkaa labadoodaba inay target number one ka dhiganayaan ayna ku tartamayaan, saaxiib yaal. Haddaba ninkaa kooxdii qaadato maahane, Tonali kooxda kale ayuu dhici doonaa. Suuragal ma ahan in Anderson iyo Tonali isku qaato, sababtoo ah qarashaadkooda zaaid waaye, min 100 100 milyan, 200 milyan maa laba cayaaryahan ka bixinay, aad zaaid waay. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, labadan xidigaa lagu magacaabo Sandro Tonali ma doonayo inuu Newcastle sii joogo Champions League haddii ay waayaan. Wuxuu rabaa inuu aag bedesho. Marka aynu aragno kooxda ku biiro. Dhan kaleta, saaxiib yaal, ninkii Roy Keane ahaa wuxuu aad kaga soo horjeestay Bruno Fernandes iyo kooxdiisii ciyaartooyda Manchester United asbuucan waxay ay sameeyeen. Waxa uu dhahay wax la aqbali kara ma ahayn markay aragtidu dhahay kooxdii oo dhan inay ka hadlayso wax loogu yeeray assist. Ha, nin individual wax loo raadinayo weligay intaa Manchester soo jooga maan arkin uu dhahay. Kooxda weligeed koobay u dagaalami jirto dhahay, koobay raadi jirtay, laakiin koox aana koob ku guuleysanoonin oo haddana garoonka usoo gelaya nin caawintiisu dhahay, wax la aqbali kara maysan ahayn. Haddana waxa uu dhahay waxaa kaloo aad ula yaaba u dhahay kubaddii uu inta Mbeumo siiyey, Mbeumo cunay, kadibna uu dhulku isku tuuro. Sababta isku tuuro waa taqaanin uu leeyahay, assistiga maxaa iga khasaarisay ma ahan uu dhahay, goolka kooxda maxaa uga khasaarisay. Yacni wuxuu leeyahay ciyaartoo dhan ba Bruno Fernandes xaggiiseed goolka markii uu Mbeumo dhaliyane, meeshii la rabo dhaa weeraryahankii Mbeumo ahaa ee waayahan gool la-aanta ay heshay meeshii lala dabaaldegi lahaa, Bruno ayaga dhan lala dabaaldegaya dhaa. Marka Keane aad buu u cambaariyey, saaxiib yaal, Bruno Fernandes. Warniyahu Bruno rikooro ninkuu raadinayaa waqtigaagii hore buma gaabta ma ahan Roy Keane oo macnaha waxaan shakhsiyaad kala fiiri jirin. Hadda adduunku waa isbedelay, cayaaryahan walba statistics la raba loo ordo si wax ugu helo. Kooxda haddii wax heli weyso, aniga ah wax helaa bilaabatay. Waagii hore koox kaliya sheekada aa jirtay, adduunku waa isbedelay. Marka Roy Keane markii adduunkan waa la yaaban yahay, marka kuletigu ku dhegan yahay isaga iyo weliba ciyaartoyda Manchester United. Xitaa wuxuu dhahay ciyaarta kabacdi markii la wareysanaya, xitaa wax kale kama hadlayaan uu dhahay, assist le ka hadlayaan. Ndaafo dhaanimay, waxaan wax la aqbali kara maane.
Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Xabi Alonso ahaa waxa uu doonayaa inuu sii haysto ciyaartoyda muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaartoydii taagtaaga ku jiray sida Cole Palmer, Enzo Fernandez, Cucurella. Ciyaartoyda noocaas oo kale ah ma doonayo inay ka tagaan. Wuxuuna rabaa inuu kooxdiisa ku dhiso, saaxiibayaal, koox xoogan oo laga cabsadan uu kasoo saaro. Palmer wuxuu ku wargeliyey inuu muhiim u yahay, udubdhexaadna u yahay kooxdii, saaxiibayaal, uuna doonayo inuu wax badan kooxda ka caawiyo. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inuusan rabin inuu meel ka aado, saaxiibayaal. Sidoo kale Xabi Alonso intaa keliya kuma xirno. Waxaa la leeyahay Chelsea waxay isku dayi doontaa inay u keenaan weeraryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka saaxiibayaal, Alonso qorsho wadaa Mbappe. Waa ogtihiin Alonso markii uu ka tagay Real Madrid buuq ayuu Real Madrid dhexda ka galay. Haddaba saaxiibayaal, Chelsea ayaa isku dayi doontaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii Real Madrid isfahmi waayaan iyo Alonso iyo ninka lagu magacaabo Mbappe, inay kasoo qaataan Mbappe, kadibna garoonka Stamford Bridge keenaan si uu u noqdo weeraryahanka hogaamin doono kooxda Chelsea waqtiyada xaadirka soo socda, saaxiibayaal. Marka Xabi Alonso ninkaana laga yaabaa leeyahay in loo keeno, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Waxay soo kordhay barnaamijkeena xigay caawa ciyaaraha ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.